Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya haddaad dadka ceebahooda ka shaqaysa, adna Ilaahay inuu ku fadeexadayno. U fiirsa uun qof kastoo ceeb badana ah oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuunbaad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badanay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Waar dadkiina kan carabka uu ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. War dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina. Fainahu man yatabic cawrata akhiihi almuslim, qofka dabagala un qofka walaalkii ee muslimka ah ceebtiisa, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa isna wuxuu dabagalaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, gurigaaga barhtankiisa joogna Ilaahay waa ku ceebayn. Haddii Rabbi subxaanah wa tacaala u fiirsa un dadka wax ka sheega inta badan aakhirka iyana way fadeexadoobaan, iyana qaar kalunbaa Ilaahay ku itixaamaa oo fadeexadunbaa ku soo baxda. Walidaalik waxaa habboon ceebta inaad xantaysa iska daysa, haddii kale adduunkaa ciqaabi kuugu iman oo xabaashay kuugu iman. Cadaabulqabriga waxaa ka mid a, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu soo maray, markaasuu yidhi: labadan waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaaba. Wax weyn maaha, dembi weyn may gelin, yacni waxaanay iska dayn karin weynidiisa na maaha wax lagu cadaabayaa bay ku fasiraan culammadu. Midikaadidaanu iska maydhi jirin, ka kalena waxbuu xaman jiray. Xadiis nabi ma sheegtana waa jirtaa, laakiin riwaayadani waxay sheegaysaa ghiiba, xan baa isna lagu cadaabaya. Idan adduunka xantu adduunka waad ku fadeexadoobi, adna xabaasha markaad tagtana waa lagugu cadaabi, dee aakhire markaad tagtana waa ka warrannay, iyana naar baad ku geli. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam micraajka markii la kaxeeyey wixii uu soo arkay waxaa ka mid a, qaar baan arkay buu yidhi ciddiyo dhaadheer leh oo saa isu xaganaya oo wejigiiyo laabtooda diiraya. Markaasaan idhi buu yidhi: Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yidhi: waa kuwii hilibka dadka cuni jiray, yani waa kuwii dadka xaman jiray, iyagana sida baa cadaabkoodu noqonaya. Wayaqacuuna fii acraadihim buu ku tilmaamaya, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray ee cirdigooda ku dhici jiray. Ayuha alaxiba, waxaa habboon qofka muslimka ah wixii horena inuu ka toobad keeno, waxa dambena inuu iska ilaaliyo.